Arrimahaas wallaahi safiirka islaamka, arrimahaas arrin oo jiro waaye. Laakiin dadka dhan macnaha harqaanlayaasha dhan wada saas ma wada aha.
Waan gartay.
Ma la dhihi karo harqaanlaya dhan saas waa, ma la dhihi karo. Hadda aniga arkaysid waxaad khasuus Ilaahay siiyo maarata hibo, qofku waa fiirinayaa. Markaan fiiriyo waxaa dhaa iska tagaa dhaha. Su-aal oo aad loogu baahan yahay macnaha ka hadashay meeshaan. Alxamdulilah, wax lacag lagama qaado. Shilinkaa helo anaa ku noolaado iyo kirida guriga iyo intii walaal baahan oo yani oo aan macruuf nahay aan wax ka siiyaa. Keligii kuma nooli. Ilaahay khayr ka siiyo, jazaaka Allahu khayran Maama Zahra. Ilaahay abaalkeeda gudo, idaa free ku siisay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowaada, Allah ina barakeeyo. Shaqaa sharaf leh. Maanta waxaa farxad iyo sharaf inoo ah walaalkeen Caydaruus Cali.
Maasha Allah.
Soomaalina u taqaano ama ula baxday Shaaruqan.
Shukran abu.
Waxaan jeclaanay maanta inaan shaqadiisa ka wareysano, goobtiisa shaqadan ugu nimid. In badan Soomaalidu sharqaanleyda ama harqaanleyda xoogaa waa la xantaa. Waxaa la yidhahdaa sharqaanleydu waa niman been badan, waa niman yacni ballanta aan ku fiicnayn, waa niman dhalinyareeyo oo shaqada dhalinyaro ku wada. Marka waxaan rabnaa inaan ka ogaano bal sharqaannimadu waxa ay faa'iido leedahay iyo waxay khasaa'iro leedahay. Soo dhawa Caydaruusow.
Waa dhawahay safiirka islaamka ama ambassador of Muslim, aad baan u dhawahay.
Allah ku barakeey. Shaqadan goormaa soo bilowday?
Wallahi shaqadan sanad ma laha, xisaabna ma laha. Aabbaheen lagu soo koriyey, aabaheen aabihiisu ka dhaxlay.
Waaba ku dhalateenba? Shaqada iyadoo la abuuda aabbihin ku dhala meeshaas. Waan gartay.
Maasha Allah aabba.
Shaqada intaa waday maxaa faa'iidaa, maxaase khasaara aragtay?
Wallahi alxamdulilah, faa'iidooyin badanna waa leedahay. Oo yani nolosha xaggeeda ayuu ka dibirayaa. Maasha Allah, ninkii walaal oo wax i weydiin oo yani oo ka jamataan waa Waa u tuuraa kistiisa.
Waad saacidaysaa.
Alxamdulilah, meeshaa keligay ku munool, alxamdulilah.
Waan gartay. Su-aasheena kale waxay tahay, Caydaruusow ama Shaaruqaanow, waxaa jirta dadka markaad ballaminaysiin waxaa la yidhaha ballanta aad bay ugu liitaan. Ballantii waxaa laga yaaba qof inaad qofkii shaqada looga ballan qaaday in looga baxo shaqadii Qofkii taagnaa loo shaqeeyo, qofkii shaqada oo ballan qaatay waqtigiisiina in laga dib marsho.
Oo dib u dhaco.
Marka arrimahaas ka warran, ballan xumada xaggiina ka jirta.
Wallahi arrintaasna arrin oo yani aad usoo noqoto waaye. Ballan daradana aad u xun tahay. Yani waa tii la dhahay kulli saanac kadaab, waa tii hor loo sheegay.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye qofkii jooga oo shaqeyna anaga haddii runta ku sheego.
Qofka maqan yeelkadii.
Ah, qofka taagan oo wixiis bisliin aan ka dilna anaga.
Waan gartay. Su-aasheena kale waxay tahay, marka maadaama la yidhaahdo markii shaqada lagu jiro oo wax la tolayo, in badan waxaa la arkaa ama riwaayado dad jilaay ha jilaa toos ha u sheegaan ama dad caadi ha sameeyaan, iyo waxaa la arkaa la yidhi markii aad dadka cabiraysiin, weliba dumarka markaad cabiraysiin, xoogaa meeshaas dhalinyarayna ku jirto, dumarkii waa qaqabatiin, waa jijiidiin. Arrimahaas ka warran, waa sidee xaalku?
Arrimahaas wallaahi safiirka islaamka, arrimahaas arrin oo jiro waaye. Laakiin dadka dhan macnaha harqaanlayaasha dhan wada saas ma wada aha.
Waan gartay.
Ma la dhihi karo harqaanlaya dhan saas waa, ma la dhihi karo. Hadda aniga arkaysid waxaad khasuus Ilaahay siiyo maarata hibo, qofku waa fiirinayaa. Markaan fiiriyo waxaa dhaa iska tagaa dhahayaa.
Waan gartay.
Waa tolayaa exactly cabirkiisa oo macnaha uu noqonayaa no.
Waan gartay.
Marka dadka oo ciyaar suuqinta oo gabdhaha gacmgacmeenayo akhlaaq daro waa aad u xun tahay.
Laakiin way jirta arrinkaas.
Way jirtaa, haa, way jirtaa. Kab iyo waxaa ka dhaceyso iyo khaniisiyo maxaa ii qabatay ha iyo kala celisa ka dhaceyso. Marka waxaa waa aniga cabir waxaa haystaa indhaha bis dhac waa fiirinaya, saaskiisa tolaya.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Shaqada intaa ku jirtay ma dad kugu dhibay baa aragtay? Dadku Soomaalida waa dad xoogaa shaqooyinka yasa, ma lagu yasaa oo shaqadaada ma lagu yasaa mase dadku way ku farxad?
May, wallahi dadka way dhiirigeliyaan, waa maasha Allah, way igu jawaabiyaan. Nin shaqaysanaya hataa waa ku jecelnahay.
Meeshan kiradeeda iyo qaab dhaqankeeda waa sidee xisaabtu?
Maasha Allah, su-aal oo aad loogu baahan yahay macnaha ka hadashay meeshaan. Alxamdulilah, wax lacag lagama qaado. Shilinkaa helo anaa ku noolaado iyo kirida guriga iyo intii walaal baahan oo yani oo aan macruuf nahay aan wax ka siiyaa. Keligii kuma nooli. Ilaahay khayr ka siiyo, jazaaka Allahu khayran Maama Zahra. Ilaahay abaalkeeda gudo, idaa free ku siisay Maama Zahra Taako Axmed. Maasha Allah, maama aad u fiican waayo oo Ilaahay iimaan geliyo yani oo maasha Allah ah.
Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahad celinaya. Fariinta dhalinyarada shaxaatanta u diraysa waa maxay?
Waxaan u dirayaa shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb ah. Insha Allah waxaan aan u farayaa fariin inay xirfado bartaan sida hadda qaarka kale. Aniga waxaan baray ugu yaraan, anaa been sheegaynin, 10 caruur aa baray, 10 caruur oo qaar ay ku jiraan raja ah, oo qaar ay ku jiraan raja ah oo hooyo lahayn.
Oo aabbaleen oo ayay kuris ah. Waxaa ka mid ah macalinka dugsiga wiilkayga u dhigaya ka mid ah inaa aniga macalin u noqdo harqaan baro. Xaqiiqada ku sheegaa, waa macalinka wiilkayga Maraykanka jira, Munasar, dugsiga qur-aanka u dhigaya ayaa harqaan baray oo hadda ku shaqeeya harqaan xataa iyo macalinimada isku wado.
Su-aal kale aan kugu celshay dibe, xaasaskaaga, caruurtaada noo sheegba.
Xaasaskeyga Shukri Ibraahim Cali waxay ku nooshahay Maraykanka iyo wiilkayga Munasar Ciidinuus Cali. Waxaa laga qaaday xerada Kakuma refugee camp, taariikhda markay ahayd 2015-kaa la qaaday, waa kaa.
Okay, Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaligaana siisay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shaqaa sharaf leh, ninkii shaqaystaha shariifa. Allah barakeeyo walaalkeen.
Sharafa
Shaqadiisana Allah u barakeeyo, xooggiisa Allah u wuxuu ka helana Allah u barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabnay barnaamijkeena qaaska ah. Intaa dib dambe isaga imaan doona, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatuh.